Biyo sacabadaada looga baxaa, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kama goyse, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Safety-ga ama alaabta si naftaada u badbaadisid, maxaad adeegsataa iminka oo aad macnaha hubtaa oo aad qalab haysataa aad u isticmaashaa, mise gacmahaaga bannaan baad la gashaa leyrka?
Waxaan ku weydiinaya, ma electricity baa tahay guryaha dabka geliya mise waxaa tahay electronic repair?
Suugadii ayaa samaynaysa ama suugo ayaa qof u dirtay uu kuu sameynay ama mayonnaise buu kuu sameynay. Marka saliid baad aragtaa iyo biyihii oo kala baxsan, miyaad qubi lahayd mise xal baad haysaa?
Barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, maayirka, maayir ku-xigeenka, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaanada, dhammaan madaxda degmada iyo gobolka halkan joogta, tiimka sanduuqa waxa weeyaan iyaguna hawshan haya ee banalka iyo tiimkii oo dhan isugu jira, dhalinyarada tartamaysa ee halkan joogtay reer Oodweyne, maanta waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaanu ka bilaabeynay tartankii xirfadaha, maalgelinta xirfadaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan soo wadnay maalmahanba. Jadwalku maanta wuxuu ku baagnaa Oodweyne, saaka Oodweyne aan joognaa. Si wanaagsan buu u socdaa oo waxa weeyaan iminka qaybtii hore waa gasheen, qaybtii dambe iminka lagu dhawaaqi doonaa insha Allah. Tartan usoo gudubtay short listka 10-ka qof ahayd. Waxaa laydinka rabaa 10-ka qof ee gelaysa waxa weeyaan tartanka tooska ah halkan soo istaagi doonto, geli doonto, waxaa laga rabaa inay si wanaagsan oo kalsooni leh u difaacdaan fikradooda iyo skiilka ay barteen. Inta kale haddana khibrad bay u ahaanaysaa, way fadhiyayaan, waa daawanaysaan. Sanduuqu dee maanta un maaha ee marar dambena waanu keeni doonaa insha Allah howlo kale iyo anagoo mashaariic kala wadna. Marka inta maanta short list kasoo bixi weydaa mararka dambe ka faa'iidaysan doontaa. Marka khibrad bay idin tahay ina interactionka halkan ka dhexdhacaya iyo sida su'aalaha loo weydiinayo, sida qofku uga jawaabaya iyo siduu u difaacaya fikraddiisa inaad qayb ka ahaataan oo fadhidaan muhiim bay idin tahay. Qofkii aan dee isagu fadhiyi karayn iska tegi karayaa, laakiin waa idin muhiim. Insha Allah waxaan rajeynaynaa nasiib wanaagsan baan idin rajeynaynaa, nasiib wanaagsan baan idin rajeynaynaa inaa waxa weeyaan shanta kolley shan qof unbaa soo baxaya. Shanta qof ee soo baxaya waxay matelayaan degmaday matelayaan. Waxaa laga rabaa inay xirfadda lagu maalgeliyey inay degmada kaga shaqeeyaan oo halkan kaga shaqeeyaan baa laga rabaa, waana lagu dabageli doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan idin rajeynaynaa nasiib wanaagsan.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh, barasaab ku-xigeenka, xogayaha gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta, xildhibaanada, agaasimaha sanduuqa fulinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo waaxeedada, kasoo qaybgalayaasha, waxgaradka iyo oday dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idinka mahad celinayaa sida dhimirsanaanta leh ee wanaagsan eed wakhtigiina noogu soo hurteen, isla markaana aad noogala qayb qaadateen shaqadii kala xulista ee aanu halkan ka wadnay. Tartan baynu gallay, 76 xubnood oo soo xaraystay baa qorshuhu wuxuu ahaa inay ka soo baxaan 10 qof oo si life haddana u tartama. 67-ka kale may dhicin, laakiin waxay fursad siiyeen walaaladooda 10-ka ah in halkan magacyadooda ka yeedhin doono. Dadkaa 10-ka ah iminka wejiyadooda lama garanayo, laakiin markay halkan soo istaagaan magacyadoodun baynu garanaynaa, laakiin wejiyadooda halkan aynu ku garan doonaa haddii la yidhaahdo. Waa qaabka tartanku uga socday gobolladii iyo degmooyinkii kale aynu soo maraynay ee ay Oodweynena ka midka tahay nasiibka u heshay. Waxaad samayn doontaan markaan u yeedho, marka qofka aan u yeedho de waa u baaraki doontaan, waa qof walaalkiina ama walaashiina oo jaaniska helay. 10-kaasi soo wada bixi maayaane shan kale haddana ka soo dhex bixi doona. Waxaan u yeedhayaa qofka u horeeya, Cabdicasiis Jaamac Cabdi.
Waxaan u yeedhayaa qofka labaad, Farax Axmed Faarax. Waxaan u yeedhayaa qofka saddexaad, Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaan u yeedhayaa qofka afraad. Waxaan u yeedhayaa qofka afraad, Jawaahir Axmed Askar. Ah. Waxaan u yeedhayaa tartamaha shanaad. Tartamaha shanaad, Cadnaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan u yeedhayaa tartamaha lixaad, Ubax Yuusuf Axmed. Waayi, waxaan u yeedhayaa tartamaha toddobaad, Maxamed Axmed Cawil. Tartamaha sideedaad, Aamina Cawil Aadan. Tartamaha sagaalaad, Hoodo Maxamed Daahir. Toddoba, tartamaha 10aad een gacanta ku hayo oo qofka u dambeeya, Sayid Saleebaan Maxamuud.
Asalaamu calaykum, dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Jawaahir Axmed Askar. Waxaan ku tartamayaa cunto karinta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jawaahir Axmed Askar. Kusoo dhawow guddiga kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka maalgelinta xirfadaha dhalinyarada ee Sanduuqa Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su'aalood. Qof kastoo guddida ka mid laba su'aalood buu ku weydiin doonaa. Waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaada iyo aqoontaada. Anaa labada su'aalood u horeysa bilaabayo ku weydiin doonaa. Jawaahir, waxaad ku tartamaysaa xirfadda cunto karinta ama cookinka. Su-aasha u horreeyaan ku weydiinaya waxa weeyaan, cuntadu waa wax biniaadamku ku nool yahay. Inta badanna waxaa lagu qiimeeyaa dhadhanka iyo damciga ayaa lagu qiimeeya. Adigoo taa ka duulaya, sideed kalsoonida macaamiishaada u dhisi doontaa? Waa su-aasha koowaad. Inay ku kalsoonaadaan in cuntadaadu iyagoon tijaabin inay qaataan waa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaadna, su-aasha labaadna waxay ku leedahay, maxaad is leedahay caqabad way kaa hor iman doonaan?
Su-aasha koowaad ee macaamiisha haddaan ku horeeyo, macaamiisha waxaan ku kasbanayaa waxa weeyaan horta cunto dhadhan leh, tayo leh, caafimaadna ku salaysan, maadaama anigu caafimaad ka bartay oo nafaqayntana garanayo, sidii kalena caafimaadkii u bartay. Marka waxaan garan karaa cuntada aan soo saarayo qofkeebay ku habboontay, qofkeebaanay ku habboonayn ayaan garan karaya. Sida nutritionkii kale waan garanayaa, allergiga wuxuu qofku ku yeelan karo waan garanayaa, dhadhan baan u samaynayaa cuntadaydi, dhadhan baan u samaynayaa. Allahu mustacaan kale, qofka dhiikarka lehoo kale, qofka macaanka lehoo kale, qofka cholesterolka lehoo kale, intuba waxay u baahan yihiin cunto tan aad u samaynayso dadka aan ahayn oo ka duwan. Intaaba maadaama aan imikana sameeyo, layga soo dalbado, gurigaygii ku sameeyo, dee waxay iga caawinaysaa in badanoo de dadka way i yaqaanaa oo way iga soo dalbadaan, way igu xidhan yihiin. Marka taasaa ii sahlaysa inaan macaamiil helo haddii aan maalgelinta ku guuleysto. Dee shaqaalena qofku wuu u baahan karaya markaad business abuurto. Shaqaalihiina dee ma heli karayo oo keligay baa dee barbadhaan u cararaya. Caqabada kale taagan waxa weeye dee meel dukaanahoo aan leeyahay oo dee cuntadii iiga furanoo hodheelina ma jirto, maadaamaan anigu u arkay inay meeshan fursadi ka bannaan tahay, degmadan aan deganahan joogo inay fursadani ka bannaan tahay baan u arkay oo loo baahan yahay. Sidoo kale hooyooyin badan baa jira oo u baahan in cuntooyinka laga caawiyo oo aan isleeyahay aad ka caawisid, maadaama haddaad meel lagu furo aan hooyooyinkii caawin karayo oon bari karayo cuntadii, mid walbaaba cuntada ay gurigeeda u samaysan karayso.
Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland Tiirarka ugu waaweyn oo aasaasay waxa weeyaan in bulshada la horumariyo tiyo loo dhexmariyo dhalinyarta. Dee dhalinyarta la horumarinayo waxaa garab socda in laga ilaaliyo khataraha. Marka haddaad ku guuleysato tusaalehaan qalabka imika uu bixinayo sanduuqu, ma taqaanaa laba khatarood oo waxaad ii sheegi doontaa qalabkaa ka dhalan kara iyo sidaad u ilaalin doonto. Su-aasheeda labaad waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa maalin dabaaldeg oo 18 May waxaad kaga qayb qaadan karto xafladaasi oon ahayn keeg ood ku muujin karto calanka Soomaaliya.
Waxaan samayn lahaa horta miiska waan u sharxi lahaa, xafladuna miiska kama soo hadho. Keeg saddex dabaq ama afar dabaq baan samayn lahaa, keegaa iyo macaankiisii oo mid walbaba uu ku xusan yahay astaanteena Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku xardhay ayaan samayn lahaa. Cinnamon rollkii baan samayn lahaa, khaliyaadkii baan samayn lahaa, waxaan samayn lahaa basbuus oo ay nooc everything macaan oo dhan baan u samayn lahaa iyo keega.
Jawaahir, aniguna waxaan ku weydiinaya laba su-aalood oo la xidhiidha xirfadda cunto karinta. Basasha marka la rabo in ay si degdega u bislaato oo noqoto mid biyo leh oo fiican, sida la yeelo oo qofka xirfadda leh uu sameeyo oo ay si dhaqsaa ugu bislaato oo ugu jilcdo, taa waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeye, suugadii ayaa samaynaysa ama suugo ayaa qof u dirtay uu kuu sameynayay ama mayonnaise buu kuu sameynayay. Marka saliid baad aragtaa iyo biyihii oo kala baxsan, miyaad qubi lahayd mise xal baad haysaa?
Ridaysaa. Dabeedna saliidda aanaad ku dirin waxay sahlaysaa basashii inaanay kaa gubinin oonay ay kuu jilicdo, basal jilicsan kuu noqoto. Su-aasha kalena maxay ahayd? Hores basashaasu miyaanay ahayn? Xalkan u haya waxa weeye, suugadu marka ay saliidda soo tufto, dee waad ka dhuraysaa oo saliiddii waad ka qaadaysaa cuntadii. Saliid ku filanna marka horead ku shubanaysaa oo aan kaa badanahayn. Haddaabay kaa badatay, gacantu kaaga dhacdana, waan ka dhurayaa saliiddii, wax kalen uga faa'iidaysan karaa oo matala suugo kalaaban saaraya dabka, tii baan ku samaysanaya, wax iga qubanaya iga qurmaya maaha.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ku tartamayaa xirfadda electricity-ga.
Cadnaan, adigoo xirfadda aad ku tartamayso oo ah electricity ama xirfadda korontada ka duulaya, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qorshaha ganacsigaaga. Haddii lagu maalgeliyo, maxaa kuu qorshaysan? Faahfaahin baanu ka rabnaa. Markaad qorshaha faahfaahiso, iyadana waxaad noo raacisaa macaamiisha dhabta ah ee ganacsigaagu yeelan doona waa ayo.
Ganacsigaygu wuxuu ku xidhan yahay, waxaa jira dee deegaanka dhulku waa deegaan ballaaran. Waa talabaadee maalin kastana dhismayaal cusub oo la dhisaya jira oo u baahan electricity la geliyo. Waxaa kaloo raaca dee customerka meherad kastoo magaalada ahi maalin baa waxbaa ka xumaada qalabku isticmaalaya electricity-ga oo markaa kuwa leer ku shaqeeya, ama fiishka ha ka xumaato, ama koobka inay wax ku shiidaya ha ka xumaado, ama waxa weeye dee leerkaba socketka meelaha yarane dee leerka ay ka isticmaalayaan baa ciladaha ku timaadee. Marka dee maalin kastaba cilad baa timaada. Marka kuwa ugu baahida badan ee waxa weeye imanaya waa kuwa waxay noqon karaan meheradaha. Tusaale ahaan meelaha inta badan dee mashrishada lagu isticmaalo kale, meheradaha iibiya sharaabada noocyadooda kala duwan, meheradaha iyaguna haya waxyaabahan electricity-ga iibiye, qalabada ayaguna kuwaas macaamiisha noqonaya.
Waxaan ku weydiinayaa, ma electricity baa tahay guryaha dabka geliya mise waxaa tahay electronic repair? Waaye, waxaad ii sheegtaa shaqo abuur intee leeg buu dhalinyarta u sameeyaa marka la joogo bulshadaada? Maxaad is leedahay dhalinyarta shaqo abuur intee leeg buu sameynaya xirfadaas hadday bartaan? Ta labaad, su-aasheeda labaad aan israacsado, daadee ugu habboon baad filaysaa in lagu tababaro dhalinyarta? Haddii imika tusaale ahaan laydin keeno cid xirfadii loo tababaranaysa, daadeed adigoo Cadnaan ahaan odhan lahayd daadaasaa ugu fiican, sababtan la raaci?
Shaqa abuur walaal wuxuu sameynaya waxa weeye, marka guriga aad leer soo gelinayso keligaa ma awoodid inaad geliso. Waxa weeye xadhkahan aad isticmaalayso iyo waxa weeye qalabadan adigu aad sido, waxaa keligaa ma la fuli karto ama keligaa qaban karto maaha. Marka qasbi inaad cid tababarato, cidi ku caawiso way dhacaysaa. Da'da u baahan baa tiri shaqada in lagu tababaro? Wallaahi dee dhalinyarada weliba lodka inta 20-ka ilaa 25-ka ilaa dhowr iyo tobanka ayaa ku munaasaba in xirfadan ay bartaan.
Dad baa ku soo dalbaday oo ku yiri noo kaale, sidaa sheegaysa dee adiga farsamo yaqaana.
Markaa gurigii baa tagtay, reerkii cilladda haysataa waxa weeye bahalkan la yidhahdo switchka xagga hore guriga ku xiran ayaa la shidayaa, gulubadu dhacaada u baxaya, dabeedna wuu damayaa, haddana waa la shidayaa, haddana wuu damayaa. Ma oran lahayd soo iibsada switch? Su-aasha koowaad waa saas. Sug, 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 ta koowaadaan kuu raacay, isu ka raacnay. Taas waxa weeye bahalkan breakerka la dhaho ayaa marna markaas la shido way baxayaan, haddana wuu isdiminaya, waxna ma guban, meesha ma guban. Markaa reerka waxaad ku oran kula talin lahayd inay breaker cusub soo iibsadaan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye safetyga ama alaabta si naftaada u badbaadisid maxaad adeegsataa iminka oo aad macnaha hubtaa oo aad qalab haysataa oo aad u isticmaashaa, mise gacmahaaga bannaan baad la gashaa leyrka?
Breakerka waxa weeye horta isagu maray cillada timaado ayuunbuu ama isbaktiyaa ama waxa weeye wax horta isagu istaaraa ma jiro. Innagaa dee daarano markaan isticmaalayno.
Daarayaa, way baxayaa, wuu isdiminaya.
Dee markaa cillad baa jirto, short baa jirta, sabab kale uma baktiyo. Sababtuu isku baktinaya waa cillad baa jirta gurigaas lama soo iibinayo. Inuu cilladu guriga ku jirto buu sheegaya. Dee waxa weeye safetyga waxaa ilaalinaya macnaha dabkan aan isticmaalayo waan kala garanayaa xadhigga dabka sida iyo kaan sida. Macnaha aqoonta aan u leeyahay dee xadhigga dabaysnay kaana dabaysnayn ayaa safetyga aan ku ilaaliyaa.
Magacaygu waa Ubax Nuur Axmed. Xirfaddan ku tartamaya waa makeup and xine.
Waxaad ku tartamaysaa makeupka iyo xinaha, xirfadda makeupka iyo xinaha ayaad ku tartamaysaa. Wax waliba wuxuu leeyahay, ganacsi kastaa qiimuu leeyahay. Tusaale ahaan shay kastaa qiimuu ku iibsamaa. Sideed qiimaha u jaangoyn doontaa ganacsigaaga? Qiimaha maxaad markaad doonaysa inaad makeup ama xina mariso maxaad ku jaangoyn doontaa? Waa qodobka koowaad. Haddii macaamiishu kaa yaraadaan, su-aasha labaad, haddii macaamiishaadu yaraadaan maxaad samayn doontaa? Meeradda maad xidhi doontaa mise qorshe kale aad uga wareegi doontaa?
Marka hore qiimaha haddii qiimo dhimis waan samayn lahaa, qiimo macquulan dadka ka qaadi lahaa. Wax waliba qiimay leeyihin, xinuu qiimuu leeyahay, makeupku qiimuu leeyahay. Makeup marka la leeyahay xataa isagaa sii kala duwanoo mid baa shanaa, mid baa tobana, mid baa 15, mid baa ka yaro $2 oo keliyata.
Qofku marka ku yimaado baad qiimo gooniya ka qaadaysaa mise waxaa jiri doonaan qiimayaal?
May, dee dadka qaarna waa dad lacagtii haysta, dadka qaarna waa dad iska danyara. Markaa qof walba dee qiimo macquulan ka qaadi doona insha Allah. Iminka waan shaqeeyaa iyo macmiisheedu masha Allah way iska fiican tahay, laakiin waxaan samayn lahaa suuqgeyn badan. Iminka dee xayeysiintii oo kale waxay gashay baro bulshay gashay, marka waan xayeysiin lahaa.
Way haddaan kuu keeno iminka aroosadiiyo sagaal hablood oo kale saaxiiba yihiin, maxaa adeegyaad siisaa, maxaad iska samayn kartaa si ay bulshaduna uga faa'iidaystaan, maadaama adiga qalabka free lagugu siiyey? Talabaad waxa weeyaan, bal waxaad ii sheegtaa laba dhibaatuu makeupku leeyahay, makeupka wejiga laba dhibaatuu keeni karo markaad qof u mariso, laba dhibaatuu ku keeni karo iyo sidaad uga hortegi lahayd.
Malxiisadaha free baan uga dhigaa, free baan ugu shaqeynaa. Markaa male haa, markaa discount waxaan u gelin lahaa malxiisadaha. Su-aasha labaad.
Laba dhibaato makeupka wejigu keeni karo eed ii sheegi iyo sidaad uga hortegi lahayd.
Qofka de horta waxaa jira dad badan oo iminka qaar casaan laba ku imanaya, qaar waxaa ku imanaya madmadow leh. Qof walba makeup macquulad uu dee wejigiisa ku munaasabad marinaysaa.
Bahalkan taayirkan midabada leh ee wareega ah ee midabadii make upka oo dhan ay ku jiraan, guduudka midab ka soo horjeeda waad noo sheegaysaa opposite-ka ku ah, ilaa colorba color ku opposite-ka markaa guduudka keebaa opposite ka soo horjeeda, keebaa lid ku ah oo saa uga soo horjeeda? Ilaa haddaad barato haa, keebaa ka soo horjeeda? Su-aasha koowaad waa saas. Keebaa la siman sidaa hortiisa macnaha? Halkaa mid baa yaal, halka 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 mid baa yaal. Color kasta cilmi loo adeegsadaa jiro la baro ardada oo coloriska siday isu dilaan iyo siday isu baabi'iyaana. Markaa guduudka midabka xaggaa kaga beegan waa kuma hortiisa oo bilcaas opposite-ka ku ah wey. Su-aasha labaadna waxa weeye icidan bahasha la yiraahdo, waxyaalaha icida ah iyo baalahan la yiraahdo liindhanaantoo kale, iyo sababta xinaha loogu daro iyo muddada xinuhu ku diyaar garoobo, labadana waa noo sheegay.
Micnaha dee iminka casaanka kale waa midabo badan ba saasoo kale u taxayin, waa casaan, waa xinjiri, waa silfar, waa midabo badan bay isugu jiraan. Marka dee xinjiriga waxaan odhan karaa dee buniga kalarka yara kafayga ayaa diliya.
Su-aasha kale ku soco.
Banaanka waxaa loogu daraa dee inay micnaha micnaha dee waxaa loogu talagalay inuu faxiyo muddo yaro, saacado yaro kooban de ayaa inta lagu qaso ilaa adigu 1 hour waa lagu qasi karaa.
Iyo muddada uu qaato inuu diyaar
Inta lagu Qasa la diyaarinaya si hodhow qofkan uu qabto uu madoobeeyo.
Magacayga waa Maxamed Axmed Cawil, kuna tartamaya sawir qaade amba photograph.
Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, adigoo xirfadaada iyo aqoontaada aad ku tartamayso oo photographer isticmaalaya, bal waxaad faahfaahin inaga siisaa ganacsigaad is leedahay ama xirfadda lagugu maalgelinayo, qorshaheeda ganacsi. Soo kale waxaad raacisaa caqabadaha aad is leedahay way ka hor iman doonaan oo way curyaamin doonaan ganacsiga.
Ugu horreyn horta xirfaddan ku tartamaya waa sawir qaade amba photograph, saa u taqaanaa kolba. Waxay ka mid tahay xirfadaha imika maanta ugu horreeya dunida aan aadka loo isticmaalo. Hawl waloo la qabanayana maanta sawirku kama marna. Marka runtii horta waa xirfad loo baahan yahay, bulshaduna si weyn ay u isticmaasho. Marka waxaan ganacsigaygu uu ka qayb qaadan doonaa inuu shaqaale abuur u sameeyo dhalinyaradii, oo maadaama xirfaddan ay tahay xirfad ballaaran, bulshadoo dhanna maanta 80% ay u baahan tahay, oo haddii hawl la qabanayo, haddii wacyigelin la wado, haddii fariin la dirayo, uu yahay sawirku waxa ugu dheereeya maanta la adeegsado. Taas waxay keenaysaa in dhalinyaro badan uu shaqo abuur u sameeyo, maadaama uu hal qof aanu ku filaadayno hawsha ay ballaaranayso. Sidoo kale wuxuu qayb ka noqonayaa baahiyihii bulshada. Waxa maanta wax la isugu gudbiyaa waa sawirka. Waxaa la yidhahaa sawirku wuxuu ka dheereeyaa muuqaalka laba jibaar. Marka sawirku wuxuu qayb ka qaadanayaa bulshadii ayuu qayb ka qaadanaya, oo danihii bulshada lasoo gudbiyo. Haddii hawle ka dhacdo magaaladii qayb buu ka qaadanaya, haddii wax masiiba yimaadaan qayb buu ka qaadanaya, meel gubatay oo kale, biyo la'aantii buu qayb ka qaadanaya, xaaladii abaaruhu qayb ka qaadanaya. Marka waa xirfad si weyn loogu baahan yahay, shaqo abuurna u samaynaysaa dhalinyaro fara badan haddii ganacsiga la maalgeliyo, fursadda ay siiyo sanduuqa horumarinta dhalinyaradu. Qodobka labaad ah, caqabadaha ka hor imanaya, caqabadaha ugu badan ee ka hor imanaya waxa weeye bulshadu inta badan aan siday tahay aan u fahansanayn sawir qaaduhu, oo siyaabo kale kala duwan u yara fahma. Taasaa caqabad yara noqonaysa, inkastoo imika la moodo in arrintaas laga soo gudbay, bulshadu ay aad u fahantay. Dadka qaar wax sawirku way diidayaan, oo waxaa laga yaabaa qof dhibaataysan oo meel ku sugan haddaad istaagay sawir ka qaad inuu caqabad kugu noqdo, kudhahay sawiran, adigoo adigu doonaya inaad fariintiisa gudbiso, maadaama sawirku yahay wax maanta dee ugu dheereeya dunidu laysku arkaanba la arkay dunida hore u gaadha. Marka caqabadaha imanaya waxa weeye in xagga bulshada caqabada ka yar yimaadaan, dadku aanay aad u yara fahmin, iyo sidoo kale xagga madaxda ama bulshada matalaysa oo sawirka sawir qaadaha siyaabo kala duwan uga yara aaminsan, oo inay caqabad kugu yara noqdaan laga yaaba. Laakiin oo imika la moodo in arrintaas laga soo gudbay oo bulshada ay aad u fahantay. Marka caqabadaha naga hor imanaya way yaraanayaan saan imika rajeynayo, maadaama oo imika media digital loo guulay oo bulshada ay aad u fahantay.
Sanduuqa horumarintu wuxuu u socdaa dhalinyaradu, wuxuu u socdaa horumarka bulshada, mar walbaba ayuu adeegaa ti oo loo dhex marayo dhalinyarta. Bal waxaad noola qaybsataa amaad nala wadaagtaa, adoo isticmaalaya xirfadaada photographinka, dhinacyo badan oo laga sawiraa jirta bulshada, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto baahiyaha, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto cultureka, soo maa? Waay, waxaad sheegtaa laba adeeg ama laba eriyo ood bulshadaada aad photographinka uga faa'iidaysan lahayd ood isleedahay wuxuu soo saaraya horumarka iyo bilicda bulshada reer Oodweyne oo kale ayuu soo saarayaa, oo quruxdii wuxuu ka qayb qaadanayaa inay dadka kale u arkaan bulsho horumarsan, aad isleedahay qaybahaasaa loo baahan yahay. Ta labaadan kaa rabaa waxa weeyaan, bal waxaad u sheegtaa dhalinyarta imika ina hor fadhida faa'iidooyinkay ka heli karaan adoo adigu isku dabaqaya ee shaqo abuur ha noqoto, waxbarasho, siday u baran karaan iyo shaqo abuur ku yeelan karo xirfadaada photographinka la wadaag.
Runtaadoo meelo kala duwan, waxyaabo kala duwan baa la sawiraa. Waxa ugu badana maanta sawir qaadayaashu amba warbaahintu amba media u adeegaan waxa weeye in awoodda la saaro dhinaca dowladda, hadday noqoto horumar, hadday noqoto shirar dowladeed, hadday noqoto arrimo dowladeed, wax badan amba siyaasadda. Haddii oday meel ka hadlaya noqoto, qof sawir meel lagu qabanayo, shir ku qabanayo, qolo qada sharaf samaysanaysa. Waxyaabaha ugu badan ee awoodda imika la saaraa sawir qaadayaashu waxay u badan yihiin arrimaha waxyaabaha siyaasadda ku saabsan ee xaggeeda u janjeera. Anigu waan ka duwanaan doonaa, waxaan soo kordhin doonaa in aan taa ku duwan qaato oo aan sawirno laba qodob aan bulshadeeda uga adeegno. Kow, inaan bilicda deegaankayga soo saarno, oo deegaankayga maadaama bilic badan leeyahay bulshada tusno in deegaan qurux badan lasoo maalgashan karo, beeraha ku wanaagsan, wax soo saarka ku wanaagsan, xoolo dhaqashadii ku wanaagsan.
dhismayaasha ku wanaagsan, ganacsiga ku wanaagsan, inaan arrimahaas awoodda saarno. Iyo sidoo kale caqabadaha ka jira bulshadeeda inaan iyagana soo bandhigno, in gobolka iyagu horumar u baahan yahay, in xaalad caafimaad jirto, in deegaanka intaa la eego halkaas kolka sawir inta sawir ka soo qaadno aanu lahayn goob caafimaad, inaanay lahayn waddo oo iyadana anagoo soo sawirana caqabadii waddada ka jiray in bulshadu ay ku dhiban tahay. Labadaa qodob baan awoodda saaranaa oo laba qodob oo bulshada u danaa. Tan kale, dhalinyarada maxay dhaqaale ka helayaan iyo say u baranayaan? Horta sawirka amba guud ahaan meeriyuhuba dhaqaalihiisu iska yaryahay markiisa hore. Marka waxaa la yidhahdaa xirfad wuxuu leeyahay maamuus iyo magac. Lacag inta badan ma yeesho, laakiin wuxuu leeyahay wax maamuus iyo magac oo aan lagu maamuusaya, magacna waad ka helaysaa. Xirfad lacagta laftirkeeduna way jirtaa, laakiin dee lacag maanta weyn oo odhan karno intaasoo lacaga laga samayn karaa sida ganacsiyada ma aha. Laakiin wuxuu leeyahay wax inaad sharafna ku hesho, laguna maamuuso, halkaa tagtina lagaa maamuuso, qof sharfanoo bulshada dee laga yaqaanana aad noqoto. Dhaqaalaha inta ka soo baxdaana waxay u badnaanaysaa in isagoo ku noqnoqdo uun. Imika tusaale ahaan oo kale, annaga haddii nala maalgeliyo, dhaqaalahanu ka helno waxa annaga dee nafahayaga markaa ay u baahan yihiin mooyaane, waxa kale iyadu maanu dib ugu celinayna, maadaama gobolku gobol ballaaran yahay, inaanu deegaanada kala gaadhsiino oo kale, gaari la kiraysanaya hadday noqoto, qarashada annaga nagu baxaya hadday noqoto, in deegaanadii kale oo dhan gobolkii looga faa'iideeyo.
Maxamed Axmed Cawilow, aniguna waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo la xidhiidha xirfadaada sawir qaadista. Su-aasha koowaad waxa weeye, kaamirooyinka qaar marka sawirka lasoo qaado, sawirka ayaa kugu adkaanaya in aad social media soo geliso matalan. Wuu kugu adkaanaya because of size-ka zoomta la sameeyey iyo wixii la xidhiidha. Waxaa jira waddo loo xalliyo markaba, taa waad noo sheegaysaa. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma og tahay sawiraa qaaday in lagu xidhi karo? Haddaad og tahay, bal qaabkiisa noo sheeg.
Taa ciladaanu ma hore umaan aragaad sheegaysid. Haa, yah, maya, kamarada haa, laakiin ma arag fareenka haddaad sheegaysid aad leedahay, macnaha fareenkii baan isqaadadayn barahi bulshada soo dhigaysay iyo sawirkii. Dee baraha bulshadu marka horeba isku fareen ma aha, Instagram iyo Facebook isku mid ma aha, marka mid walba fareenkeeda la eegaysiinaysaa. Su-aasha labaad tiri sawirka in haddii lagugu xidhi karaa. Haa, marka horeba sawir qaaduhu dadku aad waxaan mayaa aad fahansanin waa qof ugu mas'uulsan amba waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad, qof dee mas'uula oo shaqadaa ka soo bixi kara inuu marka horeba noqdo. Waayo sawirka waxaad sawiraysaa madax, cid walba waad sawiraysaa, qof dumaraad sawiraysaa. Waa in sawirka kaa soo baxaya marka horeba uu noqdaa sawir dhaqankii iyo diintii iyo bulshadii midnaana wax u dhimaynin. Haddii marka tusaale ahaan qof dumara oo timaheeda meel ka muuqanaya aad sawir ka qaadad soo dhigto, dee mas'uuliyad daraad samaysay. Amba qof mas'uulaayoo afka faraha kula jiro kale haddaad sawir ka qaadad soo baahiso, waa mas'uuliyad darro. Marka ugu horreyn sawirka markaad sawir qaadan tahay waa in mas'uuliyadda ku saaran aad ogaataa, waad aaminsan tahay mas'uuliyad dadka saaran mid ka badan adiga ku saaran tahay.